Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Dr. Farax Bade. Waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya daryeelka aasaasiga, gaar ahaan Tower Hamlets. Maanta waxaan ka hadlayaa talaalka la yiraahdo MMR. Adeega caafimaadka ee qaranka waxay u talinaysaa waalidiinta inay caruurta la talaaliyo. Intan aynu koroonaha ku jirnay, talaaladii waa la waday, GP-yadiina way furnaayeen. Waa muhiim inay waalidiinta ay eegaan in caruurtoodii talaaladii loo dhameeyey. Talaalo badan baa caruurta la siiyaa, waxayna ku wada qoran yihiin buugga cas ee caafimaadka. Hadday buuggaasi kaa luntay, waxaad toos ula hadashaa GP-gaaga oo aad weydiisaa talaalada maxaa u hadhsan. Talaaladu waa muhiim, waxayna ka hortagaan cudurrada caruurta ku dhaca. Talaalka MMR-ku waa laba talaal, waxaana laga mudaa inta badan caruurta bowdida ama gacanta. Talaaladani waa talaalo in badan caruurta la siinayay oo ammaanadooda la ogyahay. Waxaana ku jira jabab fayrasta cudurrada saameeya, laakiin cudurka kuma abuurayaan caruurta, waxay siinayaan daafacaad. Daafacaadaasina in badan bay haynaysaa, waxayna ka hortagaysaa inay saddexdaa cudur ku dhacaan: measles, mumps ama rubella. Talaalada waxaa la siiyaa markuu ilmuhu gujir gaadho, iyo ka labaadna waxaa la siiyaa markay 3 jir gaadhaan, intaynan iskuulka gelin. 99% bay saddexda cudur ka hortagaan. Haddaad ilmahaaga uu waqtigaa dhaafay, weli waa la siin karaa talaalka, waa inaad la hadashid GP-gaaga. Cudurka measlesku Soomaalidu waxay u yaqaanaan jadeecada. Si dhib yarna wuu u gudbaa qofac ama hindhisada. 10kii qof ee aanan la talaalin, sagaal baa cudurka qaadi karaa hadday la kulmaan qof cudurkaa qaba. Haddii cudurkaasi ilmaha ku dhacdana, inta badan 10 maalmood bay xanuunsadaan oo aynan iskuul tagi karayn. Hadduu qof weyn ku dhacana, shaqada waa inuu ka fadhiisto 10 maalmood. Cudurka measlesku wuxuu xanuun u yeeli karaa dhagaha iyo laabta. Kolkolna halis bay caruurta ku noqotaa oo maskaxda barar yeesha ama way ku dhiman karaan. Calaamadaha hadday maskaxdu bararto waa ilmihii oo matagaya, shubmaya ama suuxay. Marka tallaaladaasina cudurka jadeecada way ka hortagaan. Cudurka labaad uu ka hortagana waa cudurka mumps la yidhaahdo. Cudurkaasina Soomaalidu waxay u yaqaanaan qumanka. Isaguna waa cudur si dhib yar u fidma. Cudurkaasina talaalka inta badan ka hortaga, inta badanna ma aragno cudurka Ingiriiska talaalka awgeed. Cudurka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa rubeelaha ama German measles. Soomaaliduna busbuska ayay u bixiyeen maadaama uu xasaasiyad uu jirka u yeelo. Badnida caruurtu toddobaad gudaheed bay ku bogsadaan, laakiin kolkol halis bay ku noqon kartaa. Weliba hadduu cudurkani ku dhaco dumar xaamilo ah ama uur leh. Marka waa ina taxadir dheeraada la sameeyo oo tallaalada la eego inay cilmihii u dhan yihiin iyo in kale. Haddayna u dhanayna, waa ina GP-ga aad la hadashaan oo ballan looga soo sameeyo. Waqtigan lasoo dhaafay, 10kan sannadood ina soo dhaafay, tallaaladii hoos bay u dhaceen qaaditaankoodii. Inta badan haddii inagu Soomaali nahayna tallaalada kuma wanaagsanin, laakiin iminkana waa tan magaalooyinkii iyo Ingiriiskii la furay oo koronihii restrictionkoodii la joojiyey. Marka imika waa muhiim taxadir dheeraada waa in la sameeyo. Haddii kale cudurada jadeecada, qumanka ama busbuska caruurtii bay ku dhici karaan oo dhibaato u yeeli karaan. Marka taxadir dheeraada sameeya. Haddaad u baahan tihiin warbixin kale, NHS website-ka ayaad ka baadhi kartaa MMR vaccine-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.